Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu. Muuqaalkan waxaan asaguna mar kale aan kaga hadlayaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo markaan weji cusub yeelatay, xaaladuna ay markaasi ay kasii darayso. Waxaynu fiirin doonaa oo aan doonayaa inaan muuqaalkan nooga hadlo dhowr arrimood oo kala duwan. Marka hore waxaan fiirin doonaa xogo cusub iyo muuqaalo ka soo baxaya dilkii loo geystay gabadhii caddaanka ahayd ee dhallinyarada ahayd, taasoo hadda ay dowladda Maraykanku si weyn ay ugu kala tagtay. Aragtida dowladda federaalka ay ka qaadatay iyo aragtida ay ka qaateen maamulka gobolka Minnesota ayaa runtii aad iyo aad u kala fog, madaxayna iskula jiraan. Marka bal qodobka ayaynu marka hore fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo saaxiibadiisa oo been weyn sheegay, isla beentiina laga daba keenay, iyo sida hogaanka dalka Maraykanku uu xilligan u yahay mid ay dadku si weyn oga niya jabsan yihiinna. Bal arrimahana waxbaynu ka fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa banaanbaxyo waaweyn oo aan caawa laga seexanin magaalada Minneapolis. Gobolkaayoo dhanna hadda wuxuu galay baa la oran karaa rabshado iyo qalalaasooyin aan la ogeyn goorta ay dhammaan doonaan. Waxaa sidoo kale hadlay xildhibaanada Soomaaliga ah Ilhaan Cumar oo mar kale weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah, madaxweynaha Maraykanka iyo weliba ciidamada ICE. Marka bal qodobada iyo wararkii hadda ugu dambeeyey ayaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo sooba muuqaalkaygu. Haddii aynu bal ku bilowno gabadhii la dilay, gabadhan oo magaceeda la shaaciyey kadib muuqaalkaygii hore, ayaan rabaa marka hore bal inaan magaceeda iyo informationkeeda aynu ku bilowno. Gabadhan magaceeda waxaa lagu sheegay Renee Nicole Good ayaa lagu sheegay magaceeda. Waa gabar 37 sano jira oo cadaan ah oo hooyo ah oo saddex caruura markaasi ka tagtay. Dilka loo geystay gabadhan cadaanka ah ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba xoghayihiisa arrimaha amniga ee gudaha dalka Maraykanka, gabadha Kristi Noem la yidhaahdo, ayaa waxay isku raaceen in askarigii gabadhan dilay uu ahaa askari asagu naftiisa difaacayay oo iska difaacayay wax loogu yeeray duulaan argagixiso oo weliba gudaha dalka Maraykanka ah. Waxayna fasiraadaasu ay keentay buuq weyn oo aan muuqaalka qaybtiisa dambe aynu ku fiirin doono. Laakiin madaxweynaha Maraykankuna wuxuu yidhi askarigu waa isdifaacayay, waa lagu soo duulay, gaarigaa la marin rabay. Sidoo kale gabadhan oo aynu muuqaalkanagii horena aynu kaga hadalnay, waa gabadha xoghayaha amniga ah ee gudaha dalka Maraykanka. Waxay gabadhan ayaduna ay mar kale ay sheegtay in askarigii dilay, maxaa la yidhahdaa, gabadhan cadaanka uu isdifaacayay iyo weliba in ay ahayd arrintaasu arrin ka dhigan weerar argagixiso oo domestic ah ama weerar argagixiso oo gudaha dalka Maraykanka ah. Ma arkaysaan? Intaa waxay ku dartay in askarigu uu dhaawac gaaray oo gaariga lagu dhuftay iyo in isbitaal loola cararay oo la yiri wuu fiican yahay, haddana ay dowladda Maraykanku fasax u dirtay oo gurigiisa loo diray maadaama uu dhaawacan yahay.
I say that he doesn't know what he's talking about. It's very clear that this individual was harassing and impeding law enforcement operations. Our officer followed his training, did exactly what he's been taught to do in that situation, and took actions to defend himself and defend his fellow law enforcement officers.
Secretary, can you expand too on the agent's injuries? The president said that he's lucky to be alive.
The officer was hit by the vehicle. She hit him. He went to the hospital. A doctor did treat him. He has been released, but he's going to spend some time with his family.
Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay ninka ugu sarreeya booliiska magaalada Minneapolis ayaa xaqiijiyey inaysan jirinin cid kale oo meesha ku dhaawacmatay, oo cidda keliya oo dhaawacu soo gaaray ay tahay gabadhii dhimatay.
The breaking news from Minneapolis, the police chief Brian O'Hara moments ago telling us that the only person injured on the scene of the shooting today was the victim.
I was very specific about asking if anyone else was injured, and at the time I was told that it was only the woman.
Sidoo kale waxaynu arkaynaa oo muuqaalkan aad ka arkaysaan ninka la leeyahay wuu dhaawacmay oo gaari baa ku dhacay. Waa ninkan lugaynaya oo ay dadku la hadlayaan oo shame shame-ta lagu hayo weeye.
Shame! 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 Shame!
Marka qaabkii ay dowladda Maraykanku u difaacday askarigii dilka geystay Waxay xilligan ay kala kulmayaan fashil iyo ceeb xoog leh. Dadkii oo dhan ayaana ku maadsanaya go-aanka uu qaatay madaxweynaha Maraykanka iyo weliba secretary-giisa. Taas marka waa dhanka event-iga iyo aragtiyaha kala duwan ee laga qaatay. Sidoo kale dhanka markii la fiiriyo gobolka Minnesota, dadka madaxda oo dhan, markaynu ka hadlayno governorka, markaynu ka hadlayno mayorka magaalada, markaynu ka hadlayno ninka booliiska ugu sarreeya iyo weliba xildhibaanada laga soo doorto gobolkaay oo dhan, waxay isku waafaqsan yihiin in gabar muwaadinada oo reer Minnesota loo dilay qaab kibir ah oo qaldan, askariguna uu qaldan yahay, halka dowladdii federaalku ay joogto askariga asagoo isdifaacaya. Marka labadii level ee dowladnimada ee dalkan ka jirtay ayaa hadda waxay ku kala tagsan yihiin sida event-kaasi ay u dhacday iyo cidda qaldan. Laba wado oo aad iyo aad u kala fog ayay markaasi qaateen. Marka qaybtaasu waa sida loogu kala aragti duwan yahay oo loogu kala tagsan yahay, taasoo laga yaaba inay xataa arrimo culculus oo dambe ay ka imaadaan. Waa wixii meesha ka dhacay. Dhanka kale markii aynu fiirino, waxaa soo baxaya muuqaalo tiro badan oo angle-o kala duwan laga duubay marka laga hadlayo dilka gabadhan. Haddii aynu muuqaalkan fiirino oo aynu ku dul hakano, gabadha la dilay gaarigeedu waa kana. Gaarigan kalena gacanta u taagaysaa, waxay leedahay "Isoo dhaaf", oo inay chance siisa ayay doonaysaa, ayaduna inay baxyartaa. Marka kana iska hormarinaysa. Marka gaarigii uu baxay uu dhaafay ayaa haddana waxaa soo istaagay baabuurtii ICE. Waxay damacday ICE-ta xataa inay tidhaahdo "Soo baxa", oo waxay u malaysay inay baxayaan, laakiin ma aysan bixin. Intay istaageen ayay gabadhii soo aadeen. Marka waa fasiraad ka duwan muuqaalkanagii hore ee aynu analysiska ku samaynay, laakiin aragtidaasu aragtida saxda ah inaysan ahayn ayaa hadda muuqata. Gabadhu maysan ahayn gabar doonaysay inay baabuurta hor istaagto oo doonaysay inay askarta celiso. Sawirkaasu sawir saxan ma ahayn. Gabadhu waxay doonaysay inay baxdo, laakiin markay aragtay askartii oo soo socota ayay ka istaagtay, "Soo socday" ku tiri, chance bay rabtay inay siiso. Laakiin askartu sidaas maysan samaynin, mana aysan soconin. Intay baabuurtii istaajiyeen ayay gabadhii duulaan ku qaadeen oo daaqadeedii iyo gaarigeedii ayay markaasi aadeen, waana sababtee markaa ay u xirtay. Taas marka waa aragtida hore ee kasoo baxaysa muuqaalkan aynu dib ka helnay. Arrinta kale oo meeshan ku jirtana waxay tahay madaxweynaha iyo secretary-giisaba waxay isku raaceen askarigu isdifaacayay. Sidaynu horey u sheegnay, sida muuqata askarigu ma ahayn askari naftiisa lagu soo duulay. Askari baqay iyo askari gaariga lagu dhufan rabay midna ma ahan, oo arrintaas waa been weyn oo dhanka madaxweynaha iyo kooxdiisa ka timaaday. Warbaahinta Maraykanka oo dhanna way isku waafaqsan yihiin inaysan arrintaas ay sax ahayn. Markii aynu fiirino isla muuqaalkan, waxaynu arkaynaa in lugaha askariga gabadha dilay ay bannaanka ooga baxsan yihiin gaariga oo uusan ku dhici karinin, oo askarigu uu gaariga uu ka wareegay. Markii uu ogaaday inuu gaariga ka wareegay ayuuna xabadii ugu horreysay gabadha ku dhufta. Markaanu waa markii xabadda ugu horreysay uu gabadha uu ku dhuftay. Markaana waa markii uu xabadda labaad uu ku dhuftay. Waxaad arkaysaan gaarigii inuu ka wada dhammaaday oo uusan ku dhici karinin. Iyo weliba markii ugu dambeysay oo saddexaad uu gabadha xabadda ku dhuftayna waa markaan. Marka saddex xabadood ayuu qaybtan hore ee wejiga kaga dhuftay xilli uusan gaarigu ku beegnayn oo gaariga laga jaray. Waana midda beenta ka dhigaysa aragtida ay gadayaan dhanka taageerayaasha madaxweynaha iyo isla madaxweynaha Maraykanka naftirkiisu uu leeyahay askariga wuu isdifaacaya. Marka labadan aragti waa laba aragti oo hadda si weyn u xoogan markaynu ka hadlayno warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay gabadhan caddaanka ah maalintii shalay ahayd, weliba duhuradii 12 iyo meelahaas ay ka ahayd dhanka magaalada Minneapolis, wixii intaa ka dambeeyey waxaa isbedelay narrative-kii oo dhan ayaa isbedelay. Awal ICE dad ma qaban karto, dariskana laguma soo duulayo, waxaabay sheegayeen dadka. Laakiin narrative-kii hadda wuxuu isku bedelay in gabadhan xuquuqdeeda la raadiyo iyo in banaanbaxyo waaweyn ay ka bilowdaan gudaha magaalada Minneapolis. Waana isbedel xoog leh.
We are this is good. If we would not have it no more. Let's give a round of applause to Renee for standing up for justice. Let's give a round of applause for standing up. Let's go. Let's go.
This is what community looks like. This is what community looks like. Show me what community looks like.
Dadkaas shacabka ah ee sida weyn u soo baxayna waxaa garab taagan madaxdoodii.
Tusaale ahaan oo kale, governorka ayaa hadlay xalay, wuxuuna sheegay inay ICE si degdeg ah uga baxaan gudaha gobolkaasi Minnesota. Wuxuu kaluu sheegay inuu amar ku bixiyey in markaasi la diyaariyo ciidanka National Guardka la yidhaahdo oo ay gobolkaasi ay leeyihiin, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay tagaan meeshii loo baahdo. Marka annaguna ciidan baynu la imaanaynaa oo aynu dalbannay, haddiina naga saarinin ciidanka aad keenteen, ayuu leeyahay governorka gobolkaasi. Inkastoo National Guardku uu federaalka uu hoos tago, laakiin haddana governorku wuxuu awood u leeyahay inuu asagu uu noqdo qofka ugu dambeeya oo amarkiisa ay markaasi ku dhaqaaqaan. Marka dhankaas markii laga fiiriyo, waxaa arkaysa arrintu inay tii hore ka culus tahay. Xildhibaanada laga soo doorto gobolkaay oo dhan, kuwa localka ah iyo kuwa dowladda federaalka ku jiraba, si weyn ayay bannaanka u taagan yihiin oo ay ooga waramayaan dilka gabadha caddaanka markaasi loo geystay. Tusaale ahaan oo kale, Ilhaan Cumar oo ka hadashay xalay dadkan caraysan sababtay u caraysan yihiin ayaa waxay sheegtay waxay dadkan u ka caraysan yihiin sharci la'aanta ka jirta gudaha dalka Maraykanka, khaasatan waxay tiri hay'adda ICE la yidhaahdo wax sharciga markaasi kuma dhaqmayso, ayay tiri. Hadalkan ay Ilhaan durayso in dalkan uusan sharci fiican ka jirinin waa hadal uu marar badan Trump ka xanaaqay. Waa hadalka markuu maqlo uu Soomaaliya caayi jiray. Waa hadalkii uu lahaa, ma gabar ka timaaday dal aan sharci lahayn, boliis lahayn, kala dambayn lahayn ayaa annaga inoo sheegaysa sidaan dalkan u maamulayno? Marka ayadoo ka faa'iidaysanaysa jaaniskeeda ayay waxay ku tilmaamtay ciidanka ICE iyo weliba maamulka Trump inaysan ahayn dad sharci ku dhaqmaya. Waxay intaa ku dartay in shacabka magaalada ama gobolka Minnesota oo dhanba ay markaasi dhibaato badan qabaan oo la caburiyey oo dhibaato lagu hayo oo dad xataa citizen ah la xiray marar kala duwan, halka gabar muwaadinada si toos ah markaasi loo toogtay. Marka dadkan way dhibaataysan yihiin, dowladdu dhibaatay ku haysaa, dalkana ma ahan dal ay sharci iyo kala dambayn uu ku maamulayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayay markaasi ay leedahay. Dabcan hadalkani Trump wuu ka jawaabi doonaa kolley markuu hadda waagu uu markaasi inoo baryo. Marka xildhibaanadii gobolka oo dhan baa qaylinaya, governorkii baa qaylinaya, sidoo kale waxaa sidoo kale qaylinaya oo marar kala duwan si la yaab leh u hadlay mayorka magaalada Jacob Frey. Marka xaaladdu runtii aad bay u qasan tahay. Caawa oo aan muuqaalkan duubayo oo aniga hadda ay xilli dambe xaggay ka tahay, magaalada Minneapolis oo dhan waxaa kasoo banaanbaxaya aan la arag. Inta nalalka la demiyey meelo badan oo ka mid ah magaalada ayay wax alla wixii dad isku soo baxeen, shumacyay daarteen, waxaana bilaabmayba banaanbaxyo waaweyn oo rabshado markaasi wata.
ICE out now! ICE out now! ICE out now! ICE out now!
Waxayna arrintaani u muuqataa banaanbaxyadii horay uga dhici jiray magaaladaas iyo dalka Maraykanka oo dhanba ayaantii la dili jiray ninkii madowga ahaa ee George Floyd lalahaa ee 2020kii la dilay. Ciddii xasuusata ayaa xasuusata. Waxaa dhacay banaanbaxyo waaweyn, waxaa la burburiyey magaalooyinka waaweyn oo dhan, waxaa la dhacay dukaamo waaweyn. Dalka Maraykanka oo dhan amnigiisii qalqal xoog leh ayuu galay markii ninka madowga ahaa la dilay, kadib markii askari boolisa intuu dhuunta jilibka ka saaray uu nafta uu oga saaray ceenji. Halkaasuu dhuunta inta ka saaray jilibka ayuu naqaska ku dhajiyey, kadibna wuu dhintay. Waa ninkan madowga ah. Marka dhacdadaasoo dhacday 2020kii oo dalkan Maraykanka aad u gilgishay oo wax alla wixii shacab ahaa ay bannaanka usoo baxeen kadib markii booliiskii ay damceen inay difaacaan ninkii dhibaatada geystay, ayaa waxaa ka dhashay arrimo badan. Marka dhacdadan waxaa la leeyahay waa mid midaasi kasii darnaan doonta markii la fiiriyey muddada kooban sida arrintaasi ay u noqotay mid rabshado abuurtay iyo sida ay shacabku markaa isugu soo baxayaan.
Rise up! Take a stand! Rise up! Take a stand!
Waagu hadda markuu baryo oo 8da bisha ay tahay ayaa la ballansan yahay in magaalada oo dhan iyo meelo badan oo dalka Maraykanka ka mid ah ay banaanbaxyo ka bilowdaan. Marka banaanbaxyadaanu waxaa anigana aaminsanahay oo ii muuqata inay bedeli doonaan xataa narrativekii ICE iyo dad baa la qabanayaa iyo fraud baa laga warramayaa, waxaayoo dhan kiiskooda inuu xirmi doono ayaa muuqata oo mashaakil ka weyn Ayaa yimaaday. Trumpna waxaa loo helay, baan u malaynayaa, wax lagu challenge gareeyo iyo wax lagu diido ciidamadan tirada badan ee uu kusoo daadinayo magaalooyinka ay u badan yihiin dadka taageersan xisbiga Democratka la yidhahdo. Marka xaaladdu aad bay u qarriban tahay, lama yaqaano meesha loo dhaqaaqi doono. Federaalkii iyo statekii waa kala taagan yihiin, shacabkii waa caraysan yahay. Gabadhii dilkeedii dowladda federaalka ahayd, maxaa la yidhahdaa, ma qiranayso oo inuu askarigu saxnaa ayay ka dhigayaan. Bal wixii dambe oo ka soo baxa markuu waagu inoo barya ayaynu fiirin doonaa. Intaasaan muuqaalka kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.